Runtii damaca khaldan oo Geeska Afrika ka curtay oo ah maanta in meeshii la iskaashan lahaa in madax bannaanidii iyo midnimadii wadamadu ay isku xadgudbaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa test, waa tijaabaanu ku jirnaa. Haddayna marto waagii hore markii Soomaaliya ay dhibaatowday oo la goosgoostay, cududaarku wuxuu ahaa xor ma annaan ahayn. Maanta 64 sano baa calankeennu hawada ku jira, hay-adaha caalamka oo dhan aynu xubin ka nahay. Hadday nagu bilaabato maantayto madax bannaanideenna iyo midnimadeenna in la dhaawaco, u malayn mahayo in la xakamayn doono. Maanta tala noo eg tahay dowlad, dad iyo saaxiibba ha la iskaashado. Waa u mahadnaqahayaa runtii dowlad goboleedkan Puntland oo fursaddanna siiyey. Waa u mahadnaq, waa hambalyaynahayaa SSC Khaatumo maamulkeeda oo runtii asaguna waqcadihii siyaasadda oo ugu dambeeyey. Waa u hambalyaynahayaa dowladda sida ay siyaasadda fayow ugu maamushay. Waxaan rajaynahayaa in aynu wada jirkeenna halka aanu isugu nimid wax badanna aan kala baranno, wax badanna aanu qabanno, midnimada duruufaha dalkana aan u midowno. Waa mahadsantihin.
Mahadsantahay, Ra'iisul.